Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilahaantii daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan. Waxaa lasoo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyosa koowaad uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaro idila socodsiin doonta anigoo ah Naciimo Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu door karoon haddii uu rabiidmaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland oo maanta xukuntay eedeersanayaal kala duwan oo la horkeenay. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa guddiga abaaraha soo gaarsiiyey deeq lacag oo isku soo ururiyeen xildhibaanada Somaliland oo ugu talagaleen dadkay abaaruhu saameeyeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyey guri muddo 20 sana loogaga haystay awood. Ururka hablaha ee Barwaaqa ayaa deeq raashin iyo dhar isugu jirta soo gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roona. Qodobadaasi weliba qodobo kale faahfaahsan oo ku saabsan geyga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada.